Waxaa hadda khadka ku jira wariye Bidhaanshe oo ku sugan magaalada Laascaanood, halkaasoo maalintii toddobaad uu ka dhacayo dagaal u dhexeeya shacabka iyo ciidamada Somaliland.
Khalif, waa mahadsan tahay adiga intayna daawanaysaba. Saaka hiirti waa beri 3:45 markay ahayd ayay ciidamada maamulka Somaliland weerar xoogan soo qaadeen. Ciidamada deegaanka oo xaqudirira oo maalintii toddobaad deegaankooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda difaacaya ay iska caabin ku sameeyeen. Xabadii saaka bilaabatay 4tii habeenimo ilaa 3dii barkii goor dhaweyn oo ay 1dii ku dhaweyd iyo 40 ayay xabadaasi joogsantay. Wax khasaaro labada dhinacba ma jiro, laakiin dee waa furin uunoo labada dhinacba waa laisu diyaarsan yahay oo anaguna difaacaan ku jirnaa iska caabina, iyaguna mar walba weerar bay soo qaadayaan.
Saaka marka weerarka maxay xagga wuxuu ka yimi Somaliland mise xagga shacabka?
Maya, anagu mar walba toddobadii cashaba anagu difaac baanu nahay, cidna weerar kuma nihin. Mar walba iyagaa weerarka xaggooda ku imaanayaan, mar walba iyagu xagga weerarkooda ka imaanana iyagaa ku jabaya oo deegaano horle iyo goobo horle laga sii qabsanaya. Marka toddobadii casho lasoo dhaafay oo maanta toddoba ku ahayd, marka maanta laga reebo lixda casho ee dagaalku socdayba khasaarahooduna waa badnaa. Goobaha aanu kala wareegnayna waa cadeymahoodiina waad daawateen oo waad aragteen. Goobo badan baanu kala wareegnay, goobo badan oo iyagu muhiim u ahaa istaraatiiji ay ka dagaalamayeen magaalada ka duqeynayeenna goobtii ugu weyneed ugu muhiimsaneed baan ka qabsanay. Hal goob uun bay magaalada kasoo duqeynayaan. Tamar kale oo ah inay magaalada duqeeyaan oo ay beegsadaan goobaha isbitaalada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga iyo sidoo kale goobaha bulshadu ku badan tahay oo unbay adeegsanayaan oo ay ogayaal waaweyn iyo qoryaal waaweyn la dhacayaan. Mar walba oo dhilbaaxa lagu dhufto oo la cadaadiyo oo goobo lagala wareego, waxay iyaguna soo canaanayaan magaalada hobiyaal la dhacayaan. Tamar kale oo intaas ah ma hayaan.
Waa gartay. Marka waxaa jirtay in ciidamadu ay duqeynayaan magaaladii oo aan loo kala aabayeelayn xarun caaf.
Tamaryari baa la odhan karaa. Waa dad isku sheegayay dowlad iyo maamul oo le 30 sanaanu jirsanay oo dhalinyaro oo arday oo waxbaratay oo sharaftooda iyo cirdigooda difaacaya oo qor yaro kaa waxaan ahayn aan ku dagaalamayn in qoryaal waaweyn adeegsadaan, waxaa la dhihi karaa waa tamaryari weeye, waa awood yari weeye, waa naflacaari weeye, waa dad dhan oo lahaa 30 sanaanu jirnaa oo ceeboobay weeye. Marka annaguna inta midhi naga hadhayo, annaguna sharafta intaan difaaci karayno oo dagaalami karayno waanu dagaalamayno.
Dad badan oo aan meesha garanayn ayaa wax laga yaaba inay ku daawanayaan ama ku dhegaysanayaan. Marka haddii aad u sawidhid xaaladda magaalada iyo siday tahay iyo goobaha aad sheegtay inaad ka qabsanteen.
Walaalow, horta dee maalmihii ugu horeysay goobo istaraatiiji oo iyagu ay deganaayeen oo toga durdurka dhinaciisa oo ciidan badan oo deganaa, xeradaasi wuxuu ahaa xeradii koowaad iyo maalintii koowaad oo aanu ka qabsanno annagoo dhalinyaro yar oo koobana 60 ilaa 70 gaari yar. Alxamdulilah, waa ka guulaysanay, muuqaalkeeda waa daawateen. Maalmihii dambena meel kale oo iyaguna ay ku dagaalamayeen oo meeshii aan ka durugsanayn ayaan kala wareegnay. Maalintii afraad shanaad na goobo isku xixigo oo meel Daramadow la dhaho oo dambe oo ay magaalada kasoo duqeynayeen shalay iyo doraadba baan iyaguna kala wareegnay. Hotel Xamdi oo iyaguna dhufayska ugu xidhnaa iyo guriga gobolkana iyadana waa lagala wareegay. Goobahaasi goobihii ugu muhiimsanaa ay ka dagaalamayeen ba ahaayeen, waana meelaha ay hadda ka hagsan lahayiin magaalada ay kasoo duqeynayaan, ay ka yani uga samri lahayiin inay magaalada kasoo duqeeyaan. Marka goobaha istaraatiijiga waa kala wareegnay, gacantayda ayuu ku jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta dhul Somaliland joogto dadka deegaankuna joojin maayaan xabadda, joojin maayaan intay dagaalami kareen oo dagaalamayaan.
Haddeer oo aad ila hadlaysid, magaalada dagaalkii ama duqayntii ma ku socotaa mise waa ka istaagtay?
Walaalow, iyagu mar walba iyagu duqayntoodu waa socotaa, habeenkii bay soo ridayaan. Xalay waxaad arkayseen kaalmo shidaal oo ay kusoo dhufteen oo ololaya. Iyagu mar walba umaba kala aabiyeelaya, ama habeen noqoto ama maalin ha noqoto, mar walba iyagu waa iska soo ridayaan hoobiyaha oo sida gaarka waxaa u eeganayaan meelaha guryaha isimada dhaqanka oo iyaguna yidhi inta dadka iyagu ay iyaguna dhimanayaan, annaguna waa la dhimanayna, oo isimada dhaqanku guryahoodii bay eeganayaan oo iyaguna aan magaalada ka bixin. Goobihii caafimaadka oo dadkii dhaawacyadii la geynaya ayay eeganayaan. Goobihii bulshada rayidka ku sugnaayeen sida goobaha ganacsiga oo ama Wax laga iibsanayo kale eeganayaan. Marka dadka deegaankuna iyaguna qof walba waa joogaan, magaalada joogaan, kama baxayaan, waxayna u dagaalamayaan sharaftooda u dagaalamayaan. Inta qof ka hadhayso iyaguna waa joogaan, waana dareerayaan, waana dagaalam. Annagu cidna duulaan kuma lihin, cidna weerar kuma lihin, cidna ma caburinayno, laakiin waxaana lagu dagaalamay, waxa lagu soo weerarayo, lagu dagaalayo waa sharaftayadii, waa ciddigii, waa jiritaankeygii. Waxa naloo laynayana waxa weeye, maxaad Soomaali uga mid noqonaysaan? Maamulkaasi waad ogtihiin oo maamul goonigoosida weeye oo Soomaali weyn aan ogolayn, oo le waxaan nahay maamul iskii isu magacaabay oo goonigoosida. Calankaana lagu laynayaa, calankaana lagu dilayaa. Waxaasoo qof oo hoobiyaala oo naloo dhacay, dadna nooga dhinteen, waa calankaa Soomaaliyeed, waa jiritaankaa Soomaaliyeed, waa midnimadaa Soomaaliyeed waxaan u dhimanaynaa. Marka waxaan leeyahay, annagu maanta Dhulbaante waa is wada raacay, Harti waa is wada raacay, waa mid, waxayna ku dagaalamayaan waa sharaftooda. Fariinta ugu dambaysa halkan bulshada aan ugu daraya waxa weeye, dad badan ba waxaa arkayay dee Dhulbaanta madi maaha. Waa run, Dhulbaanta madi maaha, laakiin kaalintiina hala arko.
Waa gartay. Marka adigu wariya ahayd, waxaa muuqaale lagaa soo duubayay adigoo qori wata dagaalamaya, kaamaradii ma dhigta?
Khaliif Geelow, walaalow, haddii nafsadaada lagugu soo weeraro, jiritaankaaga lagugu soo weeraro, cirdigaaga lagugu soo weeraro, kamad waxba kaa celin mayso. Waa inaad qorigaaga qaadataa, waa inaad sharaftaada difaacataa, waa inaad deegaankaaga difaacataa. Aniga kula hadlaya, Laascaanood 2019 ayaa igu dambeysay, xilligaasoo maamulka goonigosadka ay iga baxsadeen. Intaas dibad wareeg baan ahaa. Carruurteydii 4 sano ka hor baa igu dambeysay. Maxaa diidaya maanta marka inaan qori afkii ku dagaalamo, magaaladeedii difaacdo, sharafteedii difaacdo, jiritaankayga difaacdo, midnimada ummadda Soomaalida difaacdo? Waxba ii diidi maayo.